Barnaamijkan xaaladda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, weeraradii xalay Maraykanka uu ku qaaday dowladda Iiraan iyo weliba saaka waxaa ka socda dhulka Falastiin ay Israel gacanta ku hayso, weerarada lagu qaaday dhinaca Israel iyo weliba dad laga baadigoobayo dhulka hoostiisa iyo guryaha dumay. Gantaalka Khaybar ayaa la isticmaalay saaka oo ay ku dhawaaqeen ciidamada nidaamka amaan idhaahda dowladda Islaamiga Iiraan inay ku dhawaaqeen inay sameeyeen. Waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in Xuutiyiintu ay ka soo baxeen amaba ay sheegeen inay buriyeen wadahadalka iyo wadaxaajoodka xabad joojintaha ay la galeen Maraykanka, wixii hadda ka dambeeyana ay qaadi doonaan weeraro dhinaca Badda Casa. Warbixin ayaan arintaasi sidoo kale idinkaga hayaa, saaxiibayaal. Inta barnaamijka aan wada joogno waxaan eegi doonaa koonfurta Lubnaan oo saaka Israel ay weerara ku qaadeen, xaaladda dunida oo kacsan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeya dagaalka. Iiraan waxa ay tiri Maraykanka waa uu ka shallaayi doonaa wixii uu qaaday waa berigii hore ee saaka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada, saaxiibayaal, kuna soo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Waa beriga hore ee saaka, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in weerar ay ku qaadeen xarumaha nuclearka ah ee dowladda Iiraan, gaar ahaan xarunta Fardow iyo sidoo kale xarunta kale ee weyn ee ku taalla Asfahaan. Laakiin meeshii Maraykanka uu cer ka filanaya waxaa ka timid ceeryaamo kadib markii hadallo kala duwan oo yaabla ay ka soo baxeen dagaalka. Donald Trump ayaa xalay markii ama waa berigii hore ee saaka markii uu weerarku dhacay waxa uu bartiisa Truth Social ee dhinaca arrimaha bulshada kusoo qoray ama baraha bulshada: "Waan soo gabagabaynay weerarkii Fardow, wixii hadda ka dambeeya ma jiri doonaan arrintaasi, waana nabadgelya," ayuu yidhi. Halkaasi dunidana waa isbedelaysaa. Laakiin saaka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba goobta Maraykanka uu weeraray ee Asfahaan iyo Fardow labaduba aanay jirin wax nuclear la xiriira oo halkaasi yaala oo laga daabulay 19-kii bishan Juun aynu ka guda jirno, xilli Maraykanku uu sameynayay howlgallo iyo weliba cagajuglayn xoog leh oo ku socotay dowladda Iiraan. Qamani oo xog sirdoon sii helaya ayaa sawiro dhinaca dayax gacmeedka ah oo la qaaday waxa ay muujinayaan in goobta mar horeba la faaruujiyey oo aysan oolin wax la weeraray intaba ama wax la burburiyay intaba, taas oo muujinaysa diyaaradda B-2 ee Amerikaanku uu leeyahay ee bambooyinka culus ay ku rakaban yihiin in meel cidla ay ku daasho oo ay duqeymo ba'an isaga hayeen. Waxaa intaa dheer in xarunta kale ee Asfahaan la ogaaday in ay ka adag tahay midda Fardow oo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka ay aada u tabinayeen inay tahay mid adag oo xitaa bambooyinka Maraykanka uu tuuraya aanay gaari karin haddii Trump uu qaato weerar la xiriira dhinaca Iiraan iyo burburinta goobaheeda nuclearka. Wixii intaasi ka dambeeya, sarkaal ka tirsan ilaalada kacaanka ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa warbaahinta u sheegay in dowladda Washington ay guran doonto midhaha waxyaabihii ay ka dhaxasha weerarkii ee xalay qaaday. Waxa uu yidhi: "Waxaynu ku bixin doonaa jawaab caalamka uu la yaabo wixii xalay ay inoo geysteen. Jawaabtu waxay noqonaysaa mid ashqaraar leh." Saldhigga ugu sokeeya ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe ayaa wax ka yar 400 oo kilomitir u jira xuduudda dowladda Iiraan, taasi oo muujin karaysa in gantaalihii hore aan casriga ahayn oo ay Iiraan haysato xitaa ay ku duqeyn karaysa halkaasi. Dowlado waaweyn oo Carbeed ayaa maanta walaac xoog leh muujinaya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin kuwa Khaliijka oo saldhigyada ugu badani uu ku leeyahay Maraykanka. Haddaba maxaa kale oo Iiraan ay jawaab bixisay? Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa saaka wax ka badan 400 oo gantaal ku weerartay dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'iil ay maamulaan. Goobaha la weeraro waxaa ka mid ah Tel Aviv. Sarkaal sare oo u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan waxa uu yidhi: "Waxaan bartilmaameegsanay goobihii cilmi baarista nuclearka, waxa aan burburinay hogaankii iyo weliba xerooyinkii ciidamada kala duwan, goobihii sirdoonka."
Iyo weliba goobo muhiim u ah Israel, taas oo ah jawaabta wixii xalay nalagu soo qaaday ee weerarka ah. Warbaahinta janalka 14aad ee aadka u taageera Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel, waxa uu saaka tabinayaa in xaalad adag oo culus ay ka jirto deegaano kala duwan oo Israa'iil ah. Meelaha gantaaladu ay ku dhaceen waxaa ka mid ah, ayuu yidhi, Xayfa, halka burburka deegaan ku yaala koonfurta Israel, gaar ahaan magaalada Tel Avivna, laga raadinayo dad ku dhow 30meeyo qof oo la sheegay dhismaha burburay inuu ku fadhiistay. Dhaawac ayaa lasoo sheegayaa inuu jiro, walow dhimasho aanay ku waramin kooxaha gargaarka degdega ah ee Israa'iiliyiinta. Raadiyaha ciidamadu waa Israa'iile waxa uu leeyahay xaaladda hadda waxa ay taagan tahay meeshii ugu adkayd marka la fiiriyo dagaalkan iyo waxa ka imaan karayaba mustaqbalka. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ka baqdin qaba in weeraro jihooyin kala duwan ay uga yimaadaan. Meelaha la weeraro waxaa ka mid ah koonfurta dalka Libnaan oo ay ku sugnaayeen xubno fara badan oo ka mid ah kooxaha wax iska caabinta ee Libnaaniiska ah ee gacansaarka lale dowladda Iiraan. Dhinaca kale, kooxda Xuutiyiinta ayaa saakay ku dhawaaqay in haba yaraatee aynay sii socon doonin xabad joojintii ay la galeen Maraykanka, arrintaas oo salka ku haysa marka la fiiriyo dagaalada iyo xaaladda meesha ay hadda taagan tahay. Xuutiyiintu waxa ay sheegeen waxa ka dambeeya weerarkii waaberigii hore ee saaka Maraykanku ay ku qaadeen gudaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan in xabad joojintaasi ay burburtay, islamarkaana maraakiibta kala duwan ee Maraykanku uu leeyahay ee gooshaya Badda Cas, Khaliijka Cadanka iyo sidoo kale Badda Carabtuba ay bartilmaameedsan doonaan. Waa jawaab kale oo culus oo Maraykanka ku socota. Ilaa iyo hadda ma jiraan warar kala duwan oo diblomaasiyadda la xiriira oo kasoo baxaya bartilmaameedyadii iyo weeraradii xalay Maraykanka uu qaaday, isagoo tilmaamay Trump in saddex goobood oo ka mid a kuwa nuclearka ee dowladda Iiraan inay weerareen, islamarkaana uu burburiyey. Waxaa dhinaca kale uu qeexay guud ahaanba diyaaradihii weerarka qaaday si nabadgelyo ah inay uga laabteen hawada dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, islamarkaana xarumihii ay kasoo kaceen ay si nabadgelyo ah ku gaareen. Dunida saaka waxay indhaha ku haysaa isbedelada ka soconaya Bariga Dhexe. Dadka qaar waxa.